Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asxaabteeda ku xiran YouTube channelka, soo dhawaada. Waxaa idiin wadaa caawa casho fudud, isla markaana aad u dhadhan fiican. Waxyaabaha u baahannaha waxaa ka mid ah toono, malayga oo maar la dhaho ama any malay aa heli kartid, laba xabo, shiishiid laba xabo ah, liin dhanaan raqa yar, toon iyo barbarooni, baradho ruwac ah iyo basal saddex xabo iyo yaanyo. Waxaa kaloo u baahannahay zanjabiil saafi ah, budada ah, nus qaanda isticmaaleynaa, iyo filfil nus qaando ah. Waxaa sidoo kale u baahannahay bur oo 2 koob oo bur ah iyo bar, huruud qaando haafkeeda, cusbo iyo karooto fiino fiino loo jaray iyo xabad jubna ah, biyo qandac. Marka waxaa ku isticmaaleynaa burka ayaan qasan doonaa si oo maxay ahayd uu burka xoogaa yar noogu soo faxo ama noogu soo qurux badnaado. Waxaa ku daray hadda huruudi iyo xabadii jubnada ahayd iyo cusbadii. Waxaa kaloo hadda ku darayaa karootadii. Karootada haddaa rabtid waa hoola kartaa, haddii kalena dhuudhuub yariisaa ka dhiganaysaa, haddaa doontidna waa iska dhaafi kartaa. Biyihii qandaca ahaa ayaa ku shubaneynaa. Biyahaas qandaca waa 2 koob. 2 koob oo qandac markaa ku shubto waa isku qasayaa. Kadib waxaa isticmaaleynaa 2 koob kale oo biyo qabow caadi ah, laakiin marka hore intaana isdhexgelineynaa. Waxaa haddana ku darsanayaa ama gacanta ku qasayaa hadda burkii. Waxaa rabaa inuu si fiican isku dhex galo. Waxyaabaha kuuskuusan oo dhan inaan ka bixino. Burka markii lagu qaso biyo qandac aad u fiican yahay. Burka hadduu uu soo faxaayo mar walba waxaa fiican biyaha inaad qandac ka dhigatid. Waa garaacayaa. Marka aan garaaco waxaa isticmaaleynaa xoogaa yar oo biyo oo qabow ah ku darsanaynaa. Waa kaasaa biyihii qabowga ahaa ku darayaa 2 koob. Waa isku dhex qasayaa. Waxaa rabaa inuu si fiican isku soo dhex galo. Waxaa rajeynayaa inay idin cajibin doonto cashadan fudud. Waa tahay asxaabey, burkii saasuu noogu qasan yahay. Waxaa haddana guda galaynaa diyaarintii qaybtii dhineed iyo in aan karino qudaartii yareed. Waxaa isticmaalayaa hal qaando oo saliid ah. Mar walba waxaa wanaagsan saliid inaa iska yareysid cunto walba oo sameyneysid. Cuntadaada hadday saliid leedahay ma dhadhan fiicnaanayso, caafimaad ahaan uma fiicno saliidda badan. Saliidii waa taas, waa inoo kululaatay. Waxaa haddana ku darayaa basal. Basasha waxaa rabaa wax yar inay gaduudato, ma fahanteen? Iska raali noqda hadduu kiliibka idinku yara dheeraado. Waxaa jeclahay inaad si fiican u fahantiin, laakiin waxaa rajeynayaa kiliibyada soo socda inaa soo gagaabin doono. Waa tahay basashii marka hadda wax yar dabka noo saaran tahay. Marka hadda waxaan ku darsanayaa toon yar, toontii hadaaya waa soo tumay, iyo barbarooni. Intaan markaa isku daro waa isku walaaqeynaa. Saddexdan shay waxay kaa caawinayaan cuntada aa ku dareysid oo dambe, hadday hilib tahay iyo hadday kalluun tahay, hadday digaag tahayba, ina caraftaaseeto ay lafaha ka gasho, dhadhankan aad u fiicnaanaya. Intaan marka waxaa sameyneynaa si fiican inay isku dhex gashaa rabnaa. Marka ee basasha bilaaweyso inay soo guduudato ayaa waxaa isticmaali doonaa inaan ku daro kalluunkii ama malaygii.
Tahay, kalluunkii hadda ku darayaa. Waa isdhexgelinaya. Waxaa rabaa carafta inay si fiican iskugu baxdo oo kalluunkeena noqdo kalluun aad iyo aad u dhadhan badan. Urka yar malaayga leeyahay waxaa rabnaa inuu meesha ka baxo. Waa tahay, xoogaa yar markuu dabka noo saarnaaday, hadda waxaa ku darayaa liin dhanaantii xabadda ahayd. Xabad liin dhanaanta jabaa hadda ku daray, jabka kalena waa kaasa hadda ku daraya. Liin dhanaanta ayadana cuntooyinka badanaa waxay ka caawisaa dhadhan fiican inay u sameyso. Haddana waxaan isticmaalayaa raqay. Raqayga waxaa ku shubay 3 qaando oo biyo ah, waa ku qasay. Kadib waxaan sameeyey, waa kasoo miiray dheecaankii raqayga ku darsaday qudaartii iyo malaaygii iyo wax yarka ahee noo saarnaa. Hadda waxaa ku darayaa yaanyadii shiidneed. Yaanyada waxaa waaye 10,000 oo kale ama maxaa la dhahaa, madaal haafkiisa oo kale. Yaanyada hadda kadib waxaa hadda ku kor darsan rabaa shiishiidkii. Yaanya shiishiida ayadana waa taasaa, labada bac aan ku kor darsanayaa. Bacdi kalena waa taasaa, waa ku daray. Dabka aan ku karinayo waa dab aad u hooseeyo ama dab dhexdhexaad ah. Dabka zaa'idka ah cuntada fiican maku dhadhan ma u yeelo dabka hadduu kaa badan yahay. Waxaa wanaagsan dabka inuu aad kaaga yar yahay ama dhexdhexaad uu ahaado. Waxay kaa caawinaysaa cuntadaada jawi degan inay kusoo bislaato. Hadda waxaa ku darayaa bardhadii. Bardhada aad usoo yaryareeyay. Haddaad doontid bardhada waa iska dhaafi kartaa, haddii kalena waa ku darsan kartaa. Bardhadii waxaa rabaa hadda marka in aan ku daro filfishii. Haddana waxaan ku darsanayaa zanjabiilkii. Zanjabiilkii qaando afkeeda aan rabaa inaan ku darsado. Filfisha dhadhan fiican ay cuntooyinka u yeeshaa. Waa taasaa, zanjabiilkiina wax yaraa ku darsaday, hal qaando haafkeed. Waa dabooleynaa, waana soo noqon doonaa. Waxaan u imaanayaa haddadaaneeto dhankii iyo burkii inaan hadda sameyno. Sida malawaxa oo kale u sameyneynaa. Kaaroodka waa ujeedaa umaleynaa sida ee ugu soo muuqanayo. Markuu xoogaa yar uu soo qalalayo uu qeybna ka qoyan yahay, waxaa isticmaaleynaa in aan gedino. Ma rabno inuu sida malawaxa oo kale nooga gadgaduuto. Waxaa rabnaa oo keliya inuu maxay tahay noo yara bislaado, laakiin sidiisa kalarkaas jaale jaalaha yellow yellowga ahaa rabnaa inuu noo ahaado. Xabadda labaad haddana ku shubaaya. Burka markaa qasaysid biyo fiican waa inaa ku dartaa, waa inuu jileec ahaadaa, ma fahamti? Waa tahay, waa kaasaa, waa dhameynay. Hadda waxaa usoo noqday suugadii oo noo saarneyd. Markay biyihii dhameysatay waa fiirineynaa. Waxa yar waxaa rabnaa inaan isku jijibino, zaaidna ma u jijibinin, laakiin xoogaa yar waa inaa jijibinaa. Suugada waa taasaa, zaaidna looma jijibinin, xoogaa yarna waa qaandada soo marinay. Waxaa halkan kusoo diyaarsaday weelka foornada oo dhalada ahaa, waxaana mariyay bur iyo saliid. Malawaxii aan soo diyaarinay waa kana oo kalarkaas jaalaha ah. Qaybtan saa u gudguduudan waxaa dhexdaa gelinaynaa suugaha hadda marinayaa. Suugadii aad diyaariya waxaan ka gelinayaa dhexda, laba qaando kala ku Shubay. Waa soo laabeynaa labada dhinac iyo geesaha kasoo laabeynaa, kadibna qaybtan dhexda kale kusoo laabeynaa si uu nooga furfurmin. Kadib waa ku duubayaa, kadibna waxaa saarayaa dhaladii. Waataasaa dhaladii saaray. Kulligiis waxaa sidaas oo kale u sameynayaa, laba qaando oo kale inaan soo qaato oo dhexda ka geliyo, kadibna geesaha aan kaga soo duubo. Mar walbo aa hilmaamin inaad geesaha ka duubtid si uusan kaaga furfurmin. Inta kulli waa wada sameynaya, kadibna meesha saaraya. Suugada intaasaa nooga soo hirtay. Intaas waxaan sameyneynaa inaan soo shiidno, qalaadada kusoo shiidi. Waa taasaa saxankii aan ku diyaariyey aan korka ugu shubayaa. Haddaa jeceshahay ukun kaligeed waa isticmaali kartaa, haddaa jeceshahay tilac bilaash oo kale intaa u diyaarisid korka ugu sii shubi kartaa. Waa ku sisimeynaa kadib. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan rabnaa inuu xoogaa yar dhadhan fiican noo yeeshto. Kadib waxaan sameyneynaa in aan foornada gelino. Foornada gelineynaa. Waqtiga aa foornada noogu jireyso waa iska 20 daqiiqo oo kale, sababtoo cuntada isticmaaleyno kulligeed waa cunto wada bisil. Waxaa rabnaa oo keliya inay is dhex gasho isla markaana isku engegto. Waatana hadda waan kasoo saaray foornadii 20 daqiiqo kadib. Qaandadii ayaan kusoo jarjarayaa, ma fahamteen? Hal xabo ka mid ah ayaan soo qaadanaynaa. Kadibna waxaan isticmaali doonaa presentationka ama habka cuntada loo soo bandhigo ama saxanka sida loo soo saarayo. Waxaan isticmaali doonaa insha Allah saxan cad. Waa kaasaa saxanka. Waxyaabaha kale ee ku qurxin doonana waxaa ka mid ah kaaro, maxaa la dhahaa, barbarooni aa zaaid usoo yaryareynay, zaaid aa usoo yaryareynay. Waan saarsaarayaa. Marka cuntada lasoo bandhigayo waxay leedahay shuruudo badan, habka cuntada loo soo bandhigo ama loo qurxiyo ama decorationkeeda. Waxaa ugu muhiimsan inaa hal design wada isticmaashid. Saxanka isticmaaleysid inuu ahaado saxan qurux badan ama saxan cad ama saxan hal kalar ah. Cuntada positionka aa ka dhigaysid inay ahaato centerka ama maxay ahayd geesaha. Marka la isticmaalayo badanaa waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha macmacaanka oo kale ama soosaska oo kale. Waxaa jira waxyaaba accessories la dhaho ama cuntada la raacsiiyo, sida hadda zaytuunkaas iyo liinta oo kale. Intaas waxyaabaha qurxinta loo isticmaalaa. Waa kaasaa hadda waxaa noo socda qurxintii.
Asxaabay, waxaa gabagaba noo ah presentationkeenii ama habka cuntada loo soo bandhigo ama qurxinta cuntada. Ka raali noqda videoga hadduu idinku dheeraaday. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen. Waxaan hadda ku shubayaa sooskii oo maxay ahayd aan bacyar kusoo xiray. Waxaa muhiim ah inaa mar walba iska nadiifisid saxanka meelihii wax kaa gaaraan oo kale, si uu kugu qurux badnaado saxankaaga. Waa taasaa cashadeena sidaasay noogu soo dhammaatay. Waxaan rajeynayaa inaa wax badan ka faa'iideen, aad sameysan doontaan. Waxaa ka dhigan kartaa afur maadaama Ramadaan uu soo dhow yahay. Waxaan rajeynayaa cashirka soo socda ama cuntooyinka idiin soo wado inaad la socon doontaan. Fadlan subscribe-ka ii saar si aa ula socoto, gambaleelka riix. Waxaa idiin rajeynayaa caafimaad iyo barwaaqo. Waa walaashiin Idil oo idin leh. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.